Lifekayga saaka wuxuu ku saabsan yahay saa titleka ku aragtaan, korankiiyo intaynu ka gaadhno, insha Allah bidmillahi kariim. Anigoo ka horraysiinaya, waxaynu ogeyn dagaal ka dhacay halkaa haye iyo agagaarkiisa iyo Qararo iyo eriyada ee ismaamulka Soomaaliyeed. Ha yeeshee ciidan ay soo gashay dowladda ismaamulka Soomaaliyeed in Cagjar uu ku jiro iminka arrimaha, ciidankiina la kala qaaday. Bal waxaynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Waa ku jiraanoo ka hadli maayaan. Horta taa dowladdii ismaamulka ahayd, ismaamulkii Soomaaliyeed ee Etoobiya ayaa halkaa timi. Halkaa u dhaafi mayno, iyagay u taallaa. Waayo waynu la hadalla, waynu la hadallay. Hadday maqli waayaan ismaamulkooda, Amxaar unbaa iman, Amxaar ayay u kala shaqayn. Intaas ku filan iyaga, intaa ku dhaafi maayo. Waayo marka qofku uu degaankii joogay uu ku jiro meeshii, waxna aanu kuu sheegayn, wixii dhacayna aanu nina halkiisa ugu tegayn, marka waxaynu nidhahnaaba waraaq baa la yidhahdaa. Taa halkaasaan u dhaafi maayo. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii koranka ahaa ee meesha joogay ee baabi'iyey dee Hargeysa iyo reer Sheekh Isxaaq ayaa wuxuu doonayaa maanta oo de waa kii bareeray ayaa malaa Gabiiley oo ay ku shirayeen reer Gabiilayna, iyaguna munaafaqadooda xaggooda ka wata dee, oo gobol iyo waxaan meesha joogin la wareegaalaysanayo, doonaya advantage inay meel ka qaataan iyaguna. Intay odhan lahaayeen, "War waxani wuu na baabiyo, dadkiibuu nagu dira, ninkan aan ka takhallusno," ayaa waxaaba leeyihiin, "Maxaanu ku ridnaa?" Iyagii baa baayactamayaba, garan maayaan war ninkani dal iyo dad iyo idinka iyo waayo Akishe iyo Samaroon iyo cid waliba intaasoo reeraa Gabiila yaalla, kuwiibu ku dira oo isku dira. Intay odhan lahaayeen, "Wareedhe, aan dadkeennan iyo degaankeennan iyo deriskeennan aan wax wada, ninkan ina baabiye naga eriye," ayaa waxay kuleeyihiinba Gabiley. Ma garanaysaa? Taasi waa taa oo waxa weeyaan intay ninkan ka takhallusi lahayn, iyagii baa wax kala doonaya, iyagii baaba baayactamaya. Taasina wax loo fadhiyey maaha. Waayo Gabiiley waxay la qiimo tahay ama se ay la degmo tahay degmooyinka galbeedkee kale. Haddaynu xaggan u soo noqonno, eeg, Berbere gobol baa la siiyo, maaha inuu degme Hargeysa ka tirsan bay ahayd. Bal hadda eega, Shiikh Burcaa xukumaysay. Marka haddaa khiyaamo uun doonaysaan in lagu wada noolaado, waxaan anigu odhan lahaa, war reer walooba intaada maamul u samayso, oo nimankan siyaasiyiinta iyo qurun iyo qashaabiirkanba iskaga baxa, oo nimanka SSC ku dayda, oo reer walooba inta aad degto maamul u samayso, ku baayacta. Ilay Berbere aan gobol ahayn baa laga dhiga oo reer la siiyey oo ummadi degantahay. Markaa xumo unbaa xumo lagu wadaya. Bal iminka degmadii ugu horreysay ee Ceel Afweyn iyo maxaanku idhahdaa, ii sheeg, tan kale ee Caynaba iyo tan kale ee Ood Weyne iyo magaana mala iyagu waa Gaana. Bal waxaan isula imanaynaa eega, bal sida doonaysaan dadkii oo tuban inaad khiyaamo oo awrkii raraa iska kaxaysataan idinku, waxa laydinka yeelaya mata dhaqan xumada iyo damiir xumada iyo waxa laysula imanayo iyo waxa laysku dayayo iyo waxa laysku gufaynayo. Intaaanu leenahay war joojiya, waa lala yaabayen. Nimankanina hadday degmo idin siinayaan, dee idima siin karaan, waa shaksiya meesha maraya. Ma garanaysaa? Saacaddaa laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, Ood Weyne waa A plus, A plus, A plus, A. Bal ka war, bal waxaan isula imanaynaa eega. Dad baa la baabi'inayaa, waayo la dooni maayo Sool iyo Sanaag iyo Togdheer in bini'aadnimo ka yimaado. Afartaa munaafiqee lagu shaqaysanayo ee maxaa dee raraygii ee rarayda waayahay. Taasi waa taa. Midda kale, waxaa hadlay nin baarlamaanka oo waxaan u malay ninkaas inuu Arab yahay oo ka soo jeeda gobolka Hawd baa la yidhi. Ila waa la iminka Hargeysa waa la dafira, waayo Hargeysa waxa qoomaluud baa joogo, xitaa dadkii ka yimi Arab, Garxajis, Awal kii xalaasha hadde way dafireen. Mid waliba Wuxuu oranaya iminka kii Nuux Ismaaciil, waxaan ka imi Gabiley, waayo meeshu way qurunta. Hargeysa la yidhahdaa way quruntay oo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii ayaa ku baabaaday. Marka ninkaasi wuxuu yidhi, Maxamed Haaruun baa la yidhahdaayo, waa baarlamaanka Soomaaliya oo wuxuu yidhi waxaa ololeynaya korankaasi hadduu idin soo noqdo, dee malaa khudbaduu malaa jeediyey, hadduu idinku soo noqdo waxaa u diyaargaroodaa dhammaystirkiinnii. Koranku hadduu soo noqdona wuu dhammaystiraya Somaliland iyo waxaana ku beentayda awalba been baa meel la fadhfadhideyne. Waa ninka soo idinka soo dhammaystiraya. Ogaada taa, ogaada, ninka idin dhammaystiraya ee idin dhammaystiraya waa ninkaa. Dad kama tegin oo duunye kama tegin oo daarad kama tegin oo jiingad kama tegin oo loox kama tegin oo meel yaroo masaakiin yaanyo ku imanaysa kama tegin oo mid dad leeyahay kama tegin oo mid siyaad ka tegay kama tegin. Wuxuu idin taagay cidla ciirsila. Ya marka dee Oromay codkoodii doonaya. Gabilayaa degan, Oromaa degane, ma Oromaa lagu beeraya mise waanu ka dagaalamaynaa? Waxaan haysa waxaa weeye waa yahay. Marka waxaan leeyahay, war ninka noocaas ee carruurtiisiina intay baraqday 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 baraqday, ya waad arkayseen Rabadaantii iyaga oo uusku intaa leegyahay ay PlayStation ciyaarayaan. Waa idinka arkay, dadna xabad saambuusay ku afuraan ma haya. Xaguu ka keena? Waa yahay. Midda kale uu ninkani raadinaya oo aan idiin sheegaya waxa weeye, debed ma qaban karo, debed ma qaban karo, Jabuutina ma tegi karo. Balada dhegaysta, meel uu qaban karaana ma jiro. Markaa nimankan mucaaradka dhiil buu la gelayaa. Waxa uu dembi galay inay ciidan u sameeyaan oo difaacaan buu doonaya inuu ka samaysta. Ka war dee yaa yeelaya? Hadday yeelaan ma ka baxaynaa anagu aaladda baad u malaynaysaa? Se kuwaad siidhiga ku dishay ma ku daynayaan oo ma daynayaan? Kuwaaga yareer sirdoonka leexsani ma laga hadhaya? Bal isweydii dee. Waxaa la yidhi orgiga markay naqa tahay ee riyaa uu saaranayo wuxuu yidhaahdaa, tunkayga iyo tagoogadayda ku daaq. Baladee marka waa ka riyaa la goosta. Hadhow marka gabalku dhace ee waraabaha iyo dawacada iyo libaaxu meelahan ka soo amleeyaan ayuu yidhaha, nayaa giiro, nayaa giiroy, aniga futaday geegeele, futadii baa koranka geegeela, geegee geegee. Waayo meel allaale meeluu galo wallaahi ma jirto. Ya marka wuxuu doonayaa ciidan inuu samaysto oo mushahar loogu qoro oo la ilaaliyo isaga iyo ciyaalkiisa oo waxa uu qurtay uu ku noolaado oo Hargeysa uu joogo doonaya. Ka warrama, ma lagaa yeelayaabaa meesha taalla? Waa hadday kaa yeelaan cawaanta qaawan, cawaanta qaawan ee bilaanigiskii, waa hadday kaa yeelaan. Annagu se yeeli mayno, halkaasaanu ku fadhiyayna, kaamana hadhaya anigu. Adiga iyo yuhuud iyo mujrim iyo mid kasta wixii dadkaa aafeeyey mid walba halkiisaan ugu tegaynaa. Ogow, annagu ka hadhi mayno, kamana hadhi doonno. Koranow ku seexo, kusoo toos. Marka waxaan leeyahay, niman yow, nimankaasi waxa ay wadaan ee uu wadaa in ama uu dhiilkan ay la galaan oo ay yidhahdaan annaga sukaayaha le martaanu meesha qabsanno shantayada sannadood rogmadkaa wax weeye ciidan baanu kuu samaynayna, ciidamo kuma taaban karto, waa caynkan iyo caynkan weeye. Iga wallaanay soconayn baan kuuri, iga wallaanay soconayn. Waayo imikaaba hubkii la fasaxay oo beelihu hubka iibsanayaanba, haddaabay bilaabatay tii macaanayd, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, war hooy, reer walowba maamul samaysoo calan Soomaalinimo wax ku doono. Wallaahi baadan Somaliland waxba ku soo helay. Xumo kasta Hargeyso imanaya, Hargeysa iyo Berberaa qaybsanaysa iyo Gabiili taaseed. Intiina kalena wadkaa halkaa idinku soo gelaya. Haddaydan sida ugu dhaqsaha badan leh aydan maamul uga samaysan meel baastan, Ilay rogmato waad aragtaane. Rogmatay waayo bal Ilaahay baa kugu dhaliya, ummaddii xalaasha ahayd ayaa la baabi'inaya iyo ereyadeedii. Dad wax alaale waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen. Bal Oromaa la dawarsanayaayoo laleeyahay Gabiley baan ee siinay, waa Oromo. War gebigood oo 10% baa reer Isxaaq oo nimankii Tima Caddiga ka soo jeeday reerkoodii. Waxaan kale waa samays kaadha la siiyey, ma garanaysaa? Markaa ilmaade rayaalow, waxaan leeyahay saakay soo geliyey. Horta koranka sheekadiisu waa taa, koranka sheekadiisi. Markaa ninkaasaan idiin wadee, Maxamed Haaruun, wuxuu yidhi haddaad dad islaama tihiin, waxaan oo korankani soo noqdo waxaa ogaataan inaa baaba'san. Waa nin Xamar jooga, bal jecladae wuu adkaysan kari waay, nin Araba wuu adkaysan kari waaye. Cid walibana waa ogta, cid walibana waa ogta. 14-kaa sannadood halka aynu gaadhnay weligeen maynaan gaadhin. Qaar baa Siilaanyo xayeysiiya kulli fidme cinda gel haddaa maqashaan oo Siilaanyo waxaas oo hagardaama ah oo hadiime ah oo rogmada oo baaba isaga inoo geystay yaa waxaan meesha keenay. Bal yaa waday? Maanaa waday mise isagaa waday? Wuxuu yidhi halka soo fadhiiso koran cidi kulama, waayo waxbuu ogaa, wuxuu ogaa waxaan in la baabi'iyuu doonayay. Waayo ninka labada jeer dilayey ee jidgooyada u galay ee dhisiriskii two times isla ka xumbaysii ayaan xil ku iyagoo bacad yaalla ninkii dilayey ayaan meel u dhiibayaa. Waxbaa jira intuu yidhi soo fadhiiso, cid la tartami kartaa ma jirto. Habar Jeclay kaale u ololeeya maanaa idhi. Markaa idinkaa watay. Maalintuu qabsadayna muxuu sameeyey? Maalintuu qabsaday muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey wixii aynu garanayno dee. Xalaale wuxuu idinka tegay ma jiro. Rogmadkiina iyo baabi'iinuu dhiga. Taasina waa taasoo waxa weeyaan diyaaradihiinnii, shaqaalihiinnii, xidhxidhkiinnii, xabiskiinnii waka. Midda kale aan idiin sheegaya, inkaarta idinku dhacda si kastaba isu soo kara ama habro kale isu soo raaca, dhibaatada idinku dhacda waa caqligii Garxajis. Markaynu maqli waa Garxajiska xalaasha, anigu la hadli maayo haygo yaa Garxajiska xalaasha caqligiisa markaa maqli weydeen, wuli war waxay naga daayi, waxay naga socon maayaan, wax kale ma keenno. Ayoy alliance u samaysateen dee madaxii ma hayna oo kaa koranka inagu durdurinayay. Haddii nin xininyale inagu durduriya maxayl baynu qabin lahayn? Koran bilaa xininyaa, babababac bababac bababac babac yaa ilaaya idin qaaday. Laakiinse Ilaahay mahadii, mar haddii ummaddii wax fahantay oo wixii aynu dadka ugu sheekaynayna iyo containerki ay noqdeen rogmad oo aanay waxba ka socon waayeen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Oo aynu is ogaanay inaynu gega cidla ah oo abaar dhowra aynu taaganay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan la hadlayaa markaa dhallinyaradan bilaa future-ka ah ee future-koodii lagu ciyaaray ee odayaasha dhaybarku hor fadhiya. Idinka idin taalla. Intaanu idinla hadalna waan idinla hadal. Annagu waxa dambaanu idiin sheegayna qabyaaladaa masaariifsada oo waxa ka heshaan annaga waxba ha naga siinina, si wanaagsan u masaariifsada. Laakiinse waxaad ogaan doontaan waxaa iman doonta maalin yaa markaad weydo meel allaale meelaad qabato ee kii ay ilmaadeerka haydeen. Waxa dhacay markii Siilaanyo meesha haystay, laba nin oo Habar Jeclaa baa gaajo isu deldelay. Eeg, markaan leeyahay qabyaaladda hala joojiyo ayaa wuxuu dhacay, waa tii abaarta xumay dhacday. Mid shan ciyaale leh ayaa intuu ka xoolihii oo dee xabadi ka cayn buu arka. Wuu tegay oo tuulo yar, waa xagga barigaa, tuulo yar buu tego, miday dee isku raas yihiin oo dukaan yar ku haysto. Yidhi waryaahe, ama waa la dhiman ama waa la noolaan. Haddee qolaad ku abtirsanaysaa idiin sheegaya ya, ama waa la dhiman ama waa la noolaan, ama waa la dhiman ama waa la noolaan. Shan ciyaalaan kaga imi meel halkana. Waa rufuca wax ka sii yar.
Kabdadda marka afar laga dhigo, waa marka malaa sideed laga dhigo kabdadda sideed. Ayuu yidhi intaas bariis yar, daqiiq yar, sonkor yar, saliid yar, wuxuuba waxay isku noqonayeen adigu $25. Ama waa la noolan ama waa la dhimane. Haddaan dhintana inaad ergeysa waad aragtaaye, haddii kalena. Markaasuu yidhi waroodood naga tag. Ninkii gurigiibuu kusoo noqdo. Markuu soo arkay carruurtii oo dee yawle, xoolihii iyo jiifjiifa iyo carruurtii oo yawle, geed halkan ka xiga ayuu u bayda, xadhigga soo sudhay dee xadhigga. Marka sidaa noqotaan baa daynu wada hadli doonaa. Madaxtooyadana Siinaya saas kursi isugu ruxayay, kaasina gaajiisu waxaana laleeyahay Habar Jeclo. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, iminka waxaynu ognahay in Haye iyo eriyadeeda dagaal ka dhacay. Ka Caynaba jooga iyo ka jooga Ceelaf Weyn ma iman karaan. Marka Habar Jecla eeg, dad baa ku shaqaysta. Wuxuu og yahay kaas inaan cid isugu imanayn, ka Ceelaf Weynna inaan cid ugu tegay. Caqligu markaa muxuu idiin shaqayn lahay? La ogtahay magaca ninba meel ka masaariifsanaye, ma waxaad garan weydi warkana Ilaahay ku bada ee nabad kula noolow ma jirta dee. Marka cayntu baxaysaana waa taa. Marka waxaan uga socday, eeg, magacan lagu shaqaysanayo ee reer hebel baanu nahay, haddii uu jiri lahaa kaasi dee isma deldelayn, Silaanyana kursi iskuma rixeen, ama kursiga isku wada ruxi lahayn, ama geedka iyo xadhiggaas labadooda soo wada suran lahayn. Miyaan ahayn? Idinkaa baanu idiin dhiibnay dee. Marka waxaan leeyahay horta taasina waa taa. Markaa ninka Mijo ayaa noo keenay, ninkana yidhi Mijona I don't know wuxuu ugala jeeday, ila inagu uurka baari mayne ee malaa dhammaystirkeeda ayuu u socday. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu aragnaa ninkiina Kaahin mujir oo dee meel la sare aan lahayn oo intay rarteen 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 oo dhinac walba ka rareen, cidla cirsala kaga dhaqaaqay, oo weliba hortiisii lasku ruxayo. Hadda waa ninkii keenay, hadda waa ninkii xisbiga gacanta u geliyey, hadda waa ninkii la duday. Mija wuxuu yidhi aan wasiirkusiyo, wuu diiday. Mijacase markuu uu meesha yimi aan wasiirnaa Muusaan israacayna. Markaa Muuse muxuu ka hayaa? Baha walay ma isweydiiseen? Bal su-aalu celi maydko sababta ku go'ay raadi. Ila wuu soo saaro tadabuu haystay, haddana musharax baan ahay. Ina Kaahina waa fadhiyaa dee. Babaha wala isweydii, maxaa jira? Yaa de maxaa jira dee? Ma sheegtaan waxaa jira dee? Ma sheegaysaa? Adba ogid buu kuleeyahy. Waayahay, ninkii maanta iska daaye. Horta waxa la yidhi dawadii asaasaqaa loo qoro, adiga ogaayo dee xitaa way ka guurtay. Uu aa uu aa maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahday, way ka guurtay. Uu aa uu aa maanta wax allaale wuxuu ku hadlo muxuu ku ololayn? Ila daraad wuxuu lahaa Xamar baana dulum isagoo kii Burco kaga ololayay. Waa noo qoran tahay inaan daaye aad moodi mujrimo, ma inaan daayey yaad moodi? Markaad Burco kaga ololeynaysay Xamar ile reer baad socotay, markaasaa tiri waxaad siisaa arrimaha gudaha. Ninkaad Xamar ku sheegaysaa doonaysa. Eeg, caqligaan idiin barayaa dadkan inay baaba yihiin. Nimaan ku idhi war Xamar baa tahay, haddana arrimo gudaha waa ku maamulayaa dhe, makaa yeelaya? Dee doofaar baa tahay, sidaan kaaga yeelaa? Mid yaroo annaga ah ayaa WhatsAppka igu soo duubay cod, uu iga qosliyey. Wuxuu yidhi G21 malaa waa Daaro G21 na soo ogaanayo, lama shaqaysidoo lacag kamaad qaadane, maxaa reerka kugu salliday? Bal qoodhiin iyo xaradii markaad kaad u hiilinaysa kula garan waaye ka war. War ma nin baa reerkiisa neceb? Dulmiga Cali Mareexaan baan le iska qabta. Ninkaa hooyadii riyaa raaci jiraa biina dhoobiga ilaha dhoqoshay dhereg baa loogu dhintay iyagoo dadkiisa dhimanayo. Waxaasaanu idiin sheegaynaa. Ninkii ereyga aanu isnidhi kadib ayuu cod ii soo duubay. Waxaanaan arkayn baad arkaysa, waxaanaan maqlayn baad maqlaysa, waxaadan aanaan urin baad urinaysa. Bal caqligood halku jooga ka war. Raggani waa rag lagu shaqaysto, reer galbeed baa ku shaqaysta, waa la kiraystay, awrkiraalayaal weeye. Waxaas Godhocis noocaas oo aan dee cidi markaa qorayn yuu shuba. Markaa cidi qori mayso dee, waayo mar buu lahaa cunadiis uu sidaa inuu u hadlo. Markaanu ka hadlaynay inuu sidaa u hadlay ahayd, laakiinse iminka dee cidi ka qori mayso, waayo aaladaa la yimi, ummaddii baa daawatay waxay yihiin, meelaha ay sii taagtaagan yihiin, gurigooda ay gubayaan, garacdooda ay gubayaan. Garxajis iyo Habaryoonis aan u soo socon haddii aabahood la cadaabayo, halkaasaa wadkuugu soo gelaya. Marka iyaday u taalla, ama caqli ha keento ama dhaka ha keento. Allah ayow ku magan, annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay. Marka wakaas nin walowba yaa nin walowba